Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 11-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo caawa sida xaaladdu ay tahay halka la kala joogo, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, howlgalladii ay qaadeen, militariga Israa'iil oo qiray fashil soo gaaray 7-dii Oktoobar, waa maalintii oo dhacay duulaankii Duufaanta Al Aqsa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta oo korortay, sidoo kale meelaha ay ku nool yihiin iyo inta ay yihiin ayaynu eegi doonaa oo daraasad tirakooba ay soo baxday. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo jeediyey khudbad adag oo uu kaga hadlayo howlgallada ay wadaan, waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan kooxdiisa weerarada ay wadaan. Digniin ayuu caawa u jeediyey Sacuudiga. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa sheekadaasi. Hogaamiyaha ciidamada Alqudus ee Iiraan oo la sheegay in uu booqday fariisamada kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay arrintan? Ma waxay ku soo la xiriirtaa booqashadan qorshaha iyo hawsha ku aadan iska caabinta Falastiiniyiinta in la dardar gelinayo iyo guud ahaan dagaalka laga cabsi qabo in uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil? Warbixin amuurtan ku saabsanna waan idiin haynaa. Madaxweynaha Ukraine oo madaxda ku shiraysa Maraykanka ee NATO ka dalbaday in loo fasaxo in hubkii ay siiyeen ay ku duqeeyaan Ruushka, taas oo ku macnaynaya inay tahay sida keliya ee dagaalkan ay ugu guulaysan karaan. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa shir uu uga furmay magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay haweeneydan 97 sano ayay jirtaa. Maxkamadaha Maraykanka ayay ka shaqaynaysay muddo dheer, laakiin iminka maxkamadihii laftigoodii bay dacwad u qabtaa. Haddaba maxay tahay dacwadan? Barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu hawada ku jirno.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo ay tahay habeenkii 280aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Isku horimaadyo ayaa lagu soo warinayaa in ay ka socdaan qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay mar kale caawa wadaa duqaynta. Haddaba xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa caaway soo saaray warbixinno ku aadan howlgallada ay wadaan. Cisidiin Alqasaam ayaa waxay sheegeen galabta ciidan Israa'iiliyiina in ay weerar kula beegsadeen isgoyska Zahar ee xaafadda Talalahawa ee dhacda koonfurta magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in ciidankaasi oo lugeynayay ay ku weerareen qoryaha garabka laga riday ee TBG. Sidoo kale wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in isku horimaadyo laga soo warinayo qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza. Isla wararkan waxaa ka mid ah dagaal toos rasaasi la iskugu adeegsanaya ayaa caawa waxaa la sheegayaa in magaalada Alram oo ku taal waqooyiga magaalada Qudus ee la haysto uu dhex marayo militariga Israa'iil iyo kooxo hubaysan ee Falastiiniyiina. Gudaha Israa'iilna waxaa mar kale caawa ka dhacay banaanbaxyada lagaga soo horjeedo dagaalkan, iyadoo lagu soo warramayo in banaanbaxyadu ay dalbanayaan in ra'iisul wasaare Netanyahu uu iscasilo. Waxaana laleeyahay waxaa laga dalbanayaa inuu si degdega ku ansixiyo heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Gudaha Israa'iil wararka ka soo baxaya waxaa kaloo ka mid ah telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in caawa ay soo baxday xog dheeraad ah oo ku aadan baaritaanka weerarkii 7dii Oktoobar ee duufaanta Al-Aqsa xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen. Waxaana la sheegay in ciidanku ay ku guuldaraysteen in ay ilaaliyaan amniga dadka deegaamadaasi la dejiyey. Waxaa la sheegay ilaa iyo 340 dabley hubaysan oo Falastiiniin ah inay soo galeen maalintaasi deegaanka Kibbutz Be'eri. Waxaana la sheegay halkaas inay muddo ka dagaalamayeen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in xilliga ay soo galeen ay ahayd 6:42 ee subaxnimo, laakiin muddo 24 saacadood ah ayaa waxaa la sheegay inay ku qaadatay ciidanka Israa'iil inay halkaasi ka saaraan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Isla arrimahan waxaa isna caaway shir jiraad qabtay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in militariga Israa'iil ay ku guuldaraysteen 7dii Oktoobar inay ka hortagaan weerarkii dhacay. Wuxuu sheegay inay ku guuldaraysteen inay difaacaan muwaadiniinta Israa'iil, isagoo sheegaya sidoo kale inaysan u diyaarsanayn dagaalkii 7dii Oktoobar lagu soo qaaday Israa'iil. Wuxuu sheegay maalintaas inay ahayd maalin adag, ciidankuna ay ku guuldaraysteen in ay ilaaliyaan deegaamada ku yaal duleedka Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay sidoo kale in ay muddo bilooyin qaadan doonto baaritaanada arrintan ku aadan. Wuxuu yidhi inkastoo aynu haysanay ciidamo geesiyaal ah, laakiin haddana qaladaad badan baa dhacay buu yidhi, taasna waa inaan qirinaa buu yidhi. Ka soo qaad buu yidhi dadka degan deegaanka Bacaari. Waxa uu sheegay in muddo saacado ah halkaasi kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka dagaalamayeen. Wuxuu sheegay inaysan jirin isku xir ka dhexeeya dhammaan dhinacyada ciidamada, taas oo uu sheegay inay ugu wacnayd in si degdeg ah looga jawaabi waayo weerarkaasi. Waxaa kale oo uu qiray in taangi ciidanka Israa'iil ay wateen uu duqeeyey guri la sheegay in lagu haystay dad Israa'iiliyiin ah, halkaana lagu dilay dadkaasi. Waaya haddaba Israa'iil 7 Oktoobar waxay ku noqotay xaalad aad u adag. Cid walboo hadasho waxay leeyihiin wixii aynu aragnay 7 Oktoobar wax la arkay iyo wax la maqlay ma ahan. Hadda Israa'iilna inta badan dagaalkii 67dii, 73dii, dagaaladii ka dambeeyey koonfurta Lubnaan ay ku qaaday 80-yadii, dagaal kasta oo Carabta ay la gasho iyadaa gacan sare lahaan jirtay. Laakiin ibtila waxa ku noqday 7dii Oktoobar oo Israa'iil qabkeedii iyo cabsidii laga qabi jiray iyo cid walba hadda way haweysanaysaa baa laleeyahay. Iiraan waan ogeyn bishii Abriil bartimaheedii markay ku soo riday boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha droniska, waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay duqayso Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay marka laga tago in Israa'iil iyadu ay qiranayso dhibkii soo gaaray 7dii Oktoobar, haddana waxaa laleeyahay maalintaas waxay noqotay maalin la tijaabiyey Israa'iil. Marka Israa'iil hadda waxaa waa tijaabsanta. Dadka markii hore waxaa la lahaa Israa'iil yaa u dhowaan kara tiknolojiyadda taangiga markaafaha iyo diyaaradahana ay haysato, laakiin meeshii waxaa ka soo baxay rag cagacad baa ka soo baxay, waa kaba aanboodan. Waayahay, haddaba caawa waxaa kaloo soo baxday tirakoob ku saabsan dadka Falastiiniyiinta. Waxaa la leeyahay tirada Falastiiniyiinta ayaa waxay gaartay sanadkan 14,800,000 oo qof, waa guud ahaan caalamka oo idil. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in 5.6 milyan, waa 5.61 milyan ay ku nool yihiin Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegay 7.4 milyan, waa 7,400,000 dadkaasi ka mid ah, inay caalamka ku nool yihiin oo ay yihiin qurbajoog. Kuwaas waxaa la leeyahay 6,300,000 oo ka mid ah waddamada Carabta ayay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay 1,800,000 oo kale oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay ku nool yihiin 48 waddan oo caalamka ka mid ah. Marka telefoonkaas caawa soo baxay. Waayahay, Iiraan waxaynu ognahay isbeddel inuu ka dhacay oo madaxweyne cusub uu qabsaday. Weli waxaa la yidhaha madaxweynahan waa madaxweyne isbeddel doona. Marka dad badan waxay shaki ka qabeen Iiraan ma sii wadi doontaa taageerada iska caabinta. Wuu caddeeyey marka, wuxuu leeyahay annaga waxaa naga go'an dhidibada la isku yirahdaa, dhidibada iska caabinta waxaa la yidhahdaa kooxahan muqaawamada ee ku sugan Ciraaq, kuwa Siiriya, kuwa ku sugan Lubnaan oo dhan oo Xisbullah ay ugu weyn tahay, iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Xuutiyiinta dhammaantood. Marka waxaa la isku yidhahdaa dhidibada ama udubada iska caabinta. Marka Mascuud Pezeshkian wuxuu leeyahay Iiraan way garab taagan tahay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, inkastoo la og yahay madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan Ibrahim Ra'iisi sida uu u taageeri jiray iska caabinta Falastiiniyiinta. Waana madaxweynaha keliya ee Israa'iil gantaalla ku garaacay inta madaxweyne soo martay Iiraan. Ninkaas marka waa ninkii dhintay. Ninkaa marka waxaa la is lahaa hawshii ma sii wadi doonaa? Isagu marka wuxuu ku leeyahay hawshaan wadi doonaa. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintaas waaba ku qasban yahayba, meeshaan nidaam baa ka jira. Nidaamkaana wuxuu hoos tagaa Ayatollah Cali Khamenei. Ninkan isagu u shaqeeya wax isaga uusan amrina ma samayn karo. Xitaa isaga markii la doortay waa inuu ansixiyaa doorashadiisa. Hadda marka waxaa la leeyahay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan qaybta Alqudus la yidhaahdo. Qaybta Qudusna waa naqaanaa, waa nimanka kooxaha iska caabinta Falastiiniinta tababara, kooxaha iska caabinta muqaawamada jooga Ciraaq, kuwa Siiriya jooga, Xuutiyiinta, kuwan kaloo Xisbullah iyo kuwan kaloo jooga Lubnaan, dhammaan waxay hoos tagaan Alqudus ciidanka la yidhaahdo. Ciidanka marka Qudus waan ognahay inuu haysan jiray ninkii la oran jiray Qaasim Suleimani oo Maraykanku ay dileen 2020kii isagoo ka soo baxaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Baghdad ayaa diyaarad MQ-9 ah nooca droniska oo Maraykanku leeyahay gantaal ay ku dhufatay, halkaasuu ku geeriyooda. Marka weli Iiraan ninkaas waxay leedahay waxa u qoolan Madaxweyne Donald Trump oo markaas amray dilkaasi, iyo weliba xogeyihiisii arrimaha dibadda Mark Pompeo iyo taliyihii ciidamada xilligaas. Saddexdaas bay Iiraan maxkamad bay ku soo oogaysaa, waxayna tiri dil bay ku xukuman yihiin, xitaa meeshaan ku aragna waa ka arsanaa bay leeyihiin. Marka ninka ciidankaasi haysta ayaa haatan wuxuu tegaa laleeyahay deegaamada iska caabinta. Marka lama sheegin meeshuu tegey, ma Lubnaanba, ma Ciraaqba, ma Suuriya, lama oga. Laakiin waxaa loo badanaya inuu tegey Lubnaan, sababta arrinta waxay ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Marka halkaas hadduu tegey Jenaraal Ismaaciil Khani, waxaa ka mid tahay baa laleeyahay arrintan diyaargarowga inay tahay. Waxay kaloo muujinaysaa baa laleeyahay madaxweynahan cusub inay ka go'an tahay taageerada kooxaha iska caabinta meel walba ay joogaan. Iska caabin haddaad maqashidna bariga dhexe Iiraan bay u shaqeeyaan. Danaha Maraykanka ayay ka soo horjeedaan iyo reer galbeedka. Xuutiyiinta waxay dhigayaan waa aragteen. Saldhigyada Maraykanka Siiriya, Ciraaq ku yaalla waa idin la duqaynayay. Inkastoo hadda ay joojiyeen, laakiin haddana hawsha hadda waxaa wada Xuutiyiinta. Marka iminka waxaa la rabaa in laisku keeno oo la mideeyo oo la yidhaahdo haddii dagaal uu dhaco waa inaad taageertaan Xisbullah. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafano. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah iyo Israa'iil isdhaafsanayaan ayaa nagu soo fool leh, iyo sidoo kale Cabdimalik Alxuuti oo caawa jeediyey khudbad adag oo weliba digniin Sacuudiga uu u dirayo. Haddaba ma waxaa dib u soo bilaabanaya dagaaladii Xuutiyiinta iyo Sacuudiga dhex marayey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka iyo weliba bogga internetka ee www.hbnonlinetv.com. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha isku hayaan Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Xisbullah ayaa caawar ay soo saareen waxay sheegeen in waqooyiga Israa'iil saldhigyo militari oo ku yaalla oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku garaaceen hoobiyaal. Militariga Israa'iil ayaa iyagu dhankooda sheeganaya in duqayn Xisbullah ay soo qaaday la sheegayo inay ku soo dhacday deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in militariga Israa'iil oo ka jawaabaya duqeymahaasi ay weerareen magaalooyinka Kafarkila, iyadoo sidoo kale la sheegayo in laga hortegay gantaal dhanka Xuutiyi dhanka Xisbullah ka yimid, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil ilawareediye ay ka soo xigatay militariga. Waayahay, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa caawa waxa uu jeediyey hadal aad u adag. Sacuudiga digniin buu u diray, Maraykanka ayuu ka hadlay. Haddaba qodobadii uu ka hadlay Cabdimaalig Alxuuti ayaynu soo koobaynaa. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta, Cabdimaalig Alxuuti, ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu aysan awoodin inay joojiyaan howlgallada ay ku beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ciidamada badda ee Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ka baqayaan gantaalada balastiig ah ee ciidamada qalabka sida ee Yeman, ayuu yidhi Cabdimaalig Alxuuti. Khudbad telefishinka uu ka jeediyey galabta ayaa waxa uu ku sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee reer galbeedku ay ka baxeen badda Yeman. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamadiisa oo ugu yeeray ciidamada badda ee Yeman ay duqeeyeen 166 markab oo ganacsi oo xiriir la leh Israa'iil. Sidoo kale maraakiibta Maraykanka iyo Britain ayuu sheegay inay weerareen. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in saraakiisha Israa'iil sidoo kale ay ka baqayaan awoodda militari ee Yeman. Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in macadka daraasaadka amniga qaranka ee Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo INSS uu qiray in Israa'iil khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray howlgallada Xuutiyiintu ay wadaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu u joojin lahaa howlgallada Yeman ee ka dhankaha Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi waxba ma tarin dadaalkoodii. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa digniin u diray Sacuudiga, isagoo uga digay inay kala shaqeeyaan Maraykanka sidii looga hortegi lahaa weerarada aargoosiga ah ee ay wadeen. Hogaamiyaha Ansaarullah ayaa ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay shacabka Yeman in maalinimada berri Jimcaha ay isku soo baxaan oo waddooyinka ay soo camiraan si ay u caddeeyaan, buu yidhi, garab istaagga shacabka Falastiin ee dulman. Xuutiyiinta ayaa ku sifeeyey duqeymaha joogtada ee ka dhankaha Falastiin ee ka dhankaha Israa'iil in ay yihiin kuwo markaasi ay ugu aargudayaan dadka Falastiiniyiinta. Wuxuuna yidhi dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta waa mid aad u foolxun, waana xadgudub aad u xun. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay wajahayaan imtixaan yar oo lagu imtixaanayo damiirka iyo qiyamka bini'aadamka ee bulshada caalamka. Wuxuu yidhi ka aamusnaanta xuquuqda waa ka aamusnaanta xasuuqa ka socda Gaza waxay la macno tahay luminta sharafta aadanaha iyo xuquuqdooda nolosha. Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta.
Waa tahay, intaanan u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, bal aynu eegno dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan. Ayaa waxaa la sheegayaa in shir nabadeed uu uga bilowday magaalada Jineefa ee caasimadda waddanka Switzerland. Waxaana la sheegay in shirkan Qaramada Midoobey ee soo qabanqaabisay, waxaana arrintan looga gol leeyahay sidii dagaalka lagu joojin lahaa, iyadoo xaaladda dhanka bini'aadamtinimadana ay kasii darayso. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil 2023 ayaa sababay in 10 milyan oo qof ay ka barakacaan guryahoodii. Waxaana laleeyahay qarka waxaa loo saaran yahay macaluul, waxaana sidoo kale muuqataa la yidhi dhibaatooyin culus, iyadoo lagu eedeynaya inta badan kooxda RSF ee ciidamada ka soo horjeeda militariga Suudaan inay ku kacayaan dhibaato liddi ku ah dadka rayidka ah. Horey waxaa u burburay wadahadallo Maraykanka iyo Sacuudiga garhayeen ay ka ahaayeen oo lagu doonayay in laysku keeno dhinacyadan, laakiin haatan ay waxaa la leeyahay waxaa la isku dayayaa bal sidii dhanka nabadda loogu weecan lahaa. Waayahay, magaalada Washington waxaa lagu soo gabagabeynayaa saacadaha soo socda shirka madaxda gaashaanburta NATO. Haddaba madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku sugan Washington, inkastoo shirka uusan ka qaybgelayn, laakiin si gaargaar ah ayuu shir duceed waxa uu la yeelanayay madaxda gaashaanburta NATO. Haddaba Zelenski ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ka dalbaday waddamada NATO in ay ka qaadaan dhammaan xayiraadda hubka ay siiyeen Ukraine si ay ugu duqayso Ruushka, arrinkaasi uu sheegaya in ay u noqon karto fure guul ay gaaraan. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ku yidhi: haddii aad doonaysaan guusheenna, haddii aad doonaysaan guusheenna, haddii aad doonaysaan guusheenna iyo in aynu difaacno waddankeenna, waa in aad naga qaadaan dhammaan xayiraadda. Zelenski ayaa waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay madaxda kale ee gaashaanburta NATO, waxaana shirkan jaraa'id ay wada qabteen xogayaha guud ee gaashaanburta NATO Jens Stoltenberg, oo maalmihii ugu dambeeyey xafiiska haya xilka bacdamaa bisha Oktoobar uu xilka wareejinayo. Dhowr wadan oo ka mid a NATO ayaa weli waxay ku hayaan xayiraad Ukraine oo ah inaysan isticmaali karin hubka la siiyey, aysan u isticmaali karin gudaha Ruushka inay ku duqayso. Waxaana ka mid a wadamadaasi Talyaaniga oo gebi ahaanba diidan in gudaha waddanka Ruushka hubkiisa lagu duqeeyo. Maraykanka ayaa isagu waxa uu qafiifiyey qayb ka mid a xayiraadaasi, waxayna ku xiran tahay baa la yidhi deegaanada Ukraine laga haysto inay ku duqayn karto hubkaasi. Waayahay, arrimahaas oo idilna horay Ruushku waa uga digay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijkan aan idinkugu soo gudbino. Inta badan waxaynu maqli jirnay qof ayaa maxkamad laga dacweeyey, maxkamad baa qof la istaajiyey, ama qof baa maxkamad looga yar, laakiin maxkamadda laftigeeda baa dacwo loo haystaa. Oo yaa dacweynaya? Haweeney 97 sane jirta oo madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Reagan sideetmayadii uu u magacaabay inay noqoto qareen maxkamad ku taal magaalada Washington ayaa hadda maxkamaddii ay ka shaqayn jirtay dacwo u qabta. Haddaba maxay tahay dacwadan? Haweeneydan oo lagu magacaabo Pauline Newman waa 97 sano jir. In muddo ah ayay waxay ka shaqaynaysay maxkamadda degmada, laakiin waxaa la leeyahay iyadoo loo eegayo arrimo la xiriira xagga garaadka iyo daciifnimada jirka oo da'deeda ku saabsan ayaa shaqadan looga joojiyey. Waxaa la yidhi da' baad noqotay, maskaxdaaduna ma fadhido. Meesha waxaa loo baahan yahay markii la qaadayo dacwo qofka inuu maskaxdiisa iyo miyirkiisu ay dhan yihiin. Marka waxaa la yidhi waa soo shaqaysa, hawl fiican baa qabatay, iska naso. Way diidday. Maxkamaddii marka ay ka shaqayn jirto shaqada ka joojisay ayay dacwo ka soo ogtay. Maxkamadda waxay tagtay racfaanka marka, iyadoo ku doodaysa oo leh waa laygu xadgudbay. Weli waxay cuskanaysaa xeer soo baxay 1980kii oo qaabilsan in aan dadka lixaadkooda iyo naafinimadooda iyo arrimaha la xiriira aan shaqada looga saari karin, taasi oo laleeyahay waa arrin qaanuunka ka soo horjeeda. Qodobadaasi marka cuskanaysaa. Haweeneyda marka 97 jirka ah maxkamaddii racfaanka markay tagtay kuma guulaysan. Xaakimkii go'aankan soo saaray oo lagu magacaabo Christopher Cooper ayaa waxa uu diiday doodii ay qabtay Pauline Newman, oo wuxuu leeyahay maxkamaddii shaqadan kaa joojisay iyo shaqadan si lagaaga saarayba way saxanta. Garyaqaankeeda u doodaya oo lagu magacaabo Craig Dowling ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in arrintan ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxaana uu leeyahay iminka go'aanka noo yaallaa wuxuu yahay inaynu mar kale racfaan qaadanno si markaas arrintan aynu ugu guulaysan. Laakiin hadda arrintan meel xun bay maraysaa, warbaahintan aad baa looga hadalhaya. Haweeneydana waxay leedahay may aniga 97 sanaa jira, waa shaqayn karaa bay leedahay. Waaya, dad badan waxaan ognahay 90 iska dhaafe ama 30 jir ama 20 jir lagu kari laayahay war shaqeeya. Haweeneydana maxkamad bay la tagtay 97 sano inay ku doodo waa shaqayn karaa. Ronald Reagan baa magacaabay, meeqaa ka dambeysay? George Bush baa ka dambeeyey, Bill Clinton baa ka dambeeyey, waxaa kaloo kasii dambeeyey Bushkii kale oo George Bush uu dhalay, Barack Obama laba jeer soo laabtay, Trump, waxaa kaloo ka dambeeya hadda madaxweyne Joe Biden. Marka sheekadan hadda waxaa keenay doodan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ama aqalka wakiilada ee Maraykanka ee dimuqraadiga ayaa waxay leeyihiin haddiiba 97 jir shaqada laga fadhiisanayo, maa laga fadhiisiya hawshan tartanka doorashada Joe Biden oo 81 sano jira oo lagu doodayo laleeyahay caafimaadkiisa iyo maskaxdiisu ma dhaba. Marka xisbiga dimuqraadiga xubno ka tirsanba waxay leeyihiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu nahodo oo una dhaafiyo tartanka doorashada. Hadda caawa shir jiraad buu wuxuu la qabanaya madaxweynaha Ukraine. Marka isagoo ku soo dhaweynaya Zelensky ayuu wuxuu yidhi haddana waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha Ukraine Mr. Putin. Dood baa ka dhacday. Marka sheekada hadda waxay haysataa baraha bulshada, warbaahinta Maraykanka. Waxaa leeyahay ninkan maskaxdiisu ma dhammaystirna, ninkan hanala ka qabto. Doodaasina waa taaganta. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa. Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.